Laguma doono gaalnimo, waxba laguma doono qaniisnimona, waxba laguma doono jirkaan ka ganacsadana, waxba laguma doono. Macaade alla qof gaboobay oo doctoresa Adnan lamid ahe gaalnimada inuu soo galo qof yaraysan kala jeclayn, because shalay maxaad ahayd? Muslim. Maantana adaan kula mid aha, berri xaggeed aadee? God damn, waa Christ people. Waxa waaye diintaadu waa haydrooli, ood naga tag ay ku leeyihin. Qoladan reer waqooyiga gaalnimada wax weyn mooday. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta aan ka hadlo bal laba topic oo yaryar. Midka koowaad waxa weeye Soomaalidii hore iyo dadkii Soomaaliyeedoo hore oo dalkan usoo dagaalamay ama xorriyaddan keenay, nasabadan Soomaalinimo oo aan sheeganayna keenay oo u soo halgabay, iyo muxuu ahaaye dadka maanta jooga oo ama siyaasiyiin ama shacab ah ama aqoon-yahanaa khayrdarrada ka muuqata iyo sida ay muxuu ahaaye ay u laalaado bahashani inaan ka hadlaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo mucaaradka dowladda, qaabka ay u dhisan yihiin iyo sida ay u shaqaynayaan. Mid Xasan looga adkaanayo ama aada wax uga bedelaysaan maaha, ee waxaa weeye xaajada wax lama taabtaan la yidhaahdo muxuu ahay meel dhiga, oo waa maxay? Dowladda iyo waxa ishaysta inay burburaan, in Malaysiyan aruursanayaa iyo ciidanaan isugu yeerayaa iyo qabiil baan wacayaa iyo qoryaan qaadanayaa iyo beeshaydaan meel la gelayaa iyo waxba ma goyso. Wax wax goynaya maaha. Xasan dad jundiyahoo ishaysto oo muxuu ahaa Shabaab la diriro oo Daacish la diriro oo dalka cadowgiisa la diriro oo soo jeedo oo ka daba wareegaysto oo dheriga gacanta la geliya ayaa ka adkaan kara. Maxaa yeelay asaga mandate ay haystaan nimankan dowladdu, mandatekoodii baa weli u dhiman. Way dagaalamayaan, way soconayaan, barnaankay maxaa iyagaa legitimacy-gii haysta. Adiga qayladaada ha ka dhigin qoryaan aruursanaya iyo niyo qorayaa la gaaraya. Ha ka dhigin qayladaada habar gidiraan wacanaya iyo qabiil baan wacanaya. Ha ka dhigin qayladaada iyo xigmadaada suma wallaahi suma wallaahi ciidan baan keenaya. Dee wax ma aha. Ha ka dhigin waxaaga sida Juxaa iyo Dani caro, gabar carootay camal inaad carooto ood fagaarihii ka cararto ood meel gasho, dadka aad la joogto dhan baa ku nacaya. Markaas waxaa wey miiska imow, consensus weeye, la tasho Xasan. Hadba waa idan wacayaa, badarkiisaad inta cuntaan oo meeshii tagtaan aad haddana xabadka saartaan, aad markaad kala dareertaan aad dib haddana ka qayldhaaminaysaan. Lama rabe ee fagaaraha dhig. Waxa wari oday waxaa kaa muuqda shaar kali talisaad leedahay, qaabkaasaa u socotaa, bahalka qabooji, dhulka dhig. Aanan idiin sheego, ninku intuu maan leeyahay dherigaan kula walaaqayaa ma dhihi kartaan. Qalad weeye, waana ceeb. Maxaa ula walaaqaysaa dheriga? Xafiiskiisa muxuu aha, xafiiska la talinta hadduu leeyahay iyo xafiiskiisa toos u abaar, warqadda geey, warka geey, adiga noocaa ku dhaqan. Waxa weeye Soomaalida inkaar baa ku dhacday. Inkaarta ku dhacdaan waxaan idiin sheegayaa nimankii xigmadda iyo suugaanta iyo ta'liifta iyo inay heesaha iyo gabayada caanka ku ahaayoo reer Sheekh Isxaaq ood ogeydeen ood maqli jirteen, Tom Cruise nin la yidhaahdo, ragga laga daba taga ah oo laga roonaa oo baarlamaanka ku jira, waa laga roona asaga, waa homosexual qoladay dhahaan. Waxa uu ku jiraa, waana asalkiisuna waa Yuhuud oon warkiisu qabashaba lahaynba. Hadda naagaha la caytama meesha baarlamaanka dhexdiisa iyo wariyaalka iyo oo Falastiin hala tirtiro, hala gowrgowraco, hala gowrgowraco, dhiigga ha laga miiro yidhaahdo, oo khashin ah oo aan macquul ahayn oo dadka loo soo istaaga aan ahayn, ayaa wuxuu yidhi waa in Somaliland la aqoonsadaa. Ma maqleen? Waa waasheen. Habartii aadna ahayd annaga dee hadday diinta Islaamka laga baxayo haddii lagu jiraayaba, dee annaga aqoonsi baan ka rabna.
Waa 90 jir xilligan diin la'aan rabta oo sheeganayso hooyaday gaal bay ahayd oo diin ma lahayn. Aabahee diin ma laha. Aabahee hadduu islaam ahaa, waxaa waaye ninka islaamka ahi naag aan islaam ahayn waa guursan karaa. After that markuu guursado diintou keenaya, uu ku dhaadhicinaya. Maxaa yeelay naagtu jacayl bay meesha u timid. Diintou ma wax lagu dhalay iyo wax laga dhalay war ka haysaa Adno. Waxaa ka yaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay islaantiisii ahayd ammaankaaga amay ka adnay ka adkow, aniga waxba ii qabanay. War waxaanu wax taariikh la maaha. War dadkii dadka u xumaayaa usoo horgudbay. War qofka jiitiisa ka ganacsada ama muxuu ahay homosexualka ah, waxay dhahaan wax ka soo qaad ma leh, war la qaato maaha. Odagii Ciro hilibkaah waa waash. War haddii laydan aqoonsanayo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere, bal adda eeg, Ciise Muuse Berbere degan oo wakiilka, Hargeysana waa common, haba u badnaada Garxajise. Magaalada Burcana waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. War walaalayaalow, haddii la idan aqoonsanayo adinkiiyo magaalooyinkiina, Somaliland wax la yidhaha ma jirteen ood Isaaqland la baxaysaan. Somaliland waa Soomaaliya iyo dhulkeeda baa Somaliland la yidhaahdaa, adinkay idin jirtaa. Laakiin dadka tashaday oo Warsangeli iyo nimanka la yidhahda bacdishidda wa tacab, nimankii aada layseen 8da bilood aad la dagaalamayseen inka adkaadoo Ilaahay idiin legday oo muxuu ahaa ilaa hadda legdintii la inku hayo 500 oo ciidana ay ku jiraan oo janankii ku jiro ay ka buuxaan muxuu ahaa jeelal ku yaalla Laas Caano, oo idnaan rabin haddana, oo idnaan ka hadlayn haddana, oo idnaan la xawsanayn haddana, kuwa weli qoryaha idiin sidaan la yaabana. War maxaa kuwa qoryaha sidow soo ma ogidin Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii lamidka ahaa sidii loo qabtay? Yaad maanta qoryaha u sidaan oo ciidan qaran u tihiin? Dee ciidan qaran baa nahay. Dee yaad u tahay? Ma niman kaa dhama imaanay naga waalwaalan iyo niman waalwaalan oo subaxba dhinacay u dhacaan u hadla maad askar u noqonaysaa? Waad arkaysaan oo ma danaynayaan. Dani bay aadeen intay aadi lahaayeen muxuu ahaaye Firdhiye iyo laandheerihii ka qaata qoryaha. Buur Madoobaa hor kacay oo Badar ku doontay intii toos loo aadi lahaa Laascaano. Kuwaas miyaad rabtaan inaad muxuu ahaaye u noqotaan askar u noqotaan? Lafihiina ka fekera, cidna waxa u qabanayna lafihiina ka fekera. Waxaa soo haray xeebaha sida loola wareego waay. Dacwana wax ma tarayso, warna wax ma qabanayo. Nin kor isu qaaday iyo nin hoos isu qaaday iyo nin hoos u hadlay iyo nin kor u hadlay, ya rati rati eryaayo waaye. Imaaraad waa laga adkaaday, kor uma hadli karo. Hadda Ankaro maanta Ankara wafti u diraa uu leeyahay, walaalow gacaliya iyo ogolow inaan Berbere iyo inaan xaaqxaaqo iyo ogolow iyo adaa Soomaaliya qabsaday qabsataya Turkiyow iyo ogolow inaan Berbere iyo Boosaaso xaaqxaaqo. Aad xaaqxaaqeeda Suudaantaan kaaga adkaada maa ku duulaysa? Maya, wacdalaana ku duulay. Bakistaan iyo asagaa ka adkaaday, Suudaan ku adkaaday, wacdalaana ku duulay. Waryaa maqal, dib u baxa. Shidaalka qandaraaska intaad siiso, shidaal waad leedahay, kaaya kaa batay, kan ku sii maaya qandaraas kaa sii maaya, gaali iga deg. Adeer fiiri, laguma doono gaalnimo, waxba laguma doono qaniisnimona, waxba laguma doono jirkaan ka ganacsadana, waxba laguma doono. Macaado alla qof gaboobay oo doctoresa Adnan lamid ahe gaalnimada inuu soo galo qof yaraysan kala jeclayn, because shalay maxaad ahayd? Muslim. Maantana adaan kula mid aha, berri xaggeed aadaya? God damn, waa Christ people. Waxa waaye diintaadu waa hydroli ood naga tag ay ku leeyihin. Qoladan reer waqooyiga gaalnimada wax weyn mooday. Annaga Ilaahay baan ka magan galnay. Culummo fiican oo aada u sharaf badan baad leedihiin, Sheekh Mustafe iyo oo tidhaahdaan toorrey hadda kor aad la dhacdeen maruu ka hadlay maraq jubaha iyo qaansiirka aada cunaysaan oo koombooyinka ku jira ood ku disheen Hargeysa. Dembigiina Alla ma dhaafee. Dadkii macnaha lahaa waa inka baabi'een, dadkii Soomaaliya o dhan bayna ka baabi'een. Wax yar baa weli nool, fankii sugaantii raggii waaweynaa, khayr Allaha siiye. Ninaan jeclahaa nool, waxaa nool Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganey. Waxa weeye askartii waxbaa ka nool, kuwii macnaha lahaa waxbaa ka nool, jaajuuseyntii oo Daahir Riyaale iyo Waran Cadde iyo Kuwo iimaan kale oo ilmahooda inkaar Alla ku riday iyo iyagaba, oo dadkii xaniyaha ka tumi jiray, nabad sugidda Soomaaliya ahaan jiray, oo reer waqooyi layn jiray, iyo habrihii saaqideynta ahaa oo doctoora la baxay, iyo odayaal Saleebaan Gaalo u weyn yahay baa idiin haray. Waxa weeye iyo Faysal Cali Waraabe oo wuxuu casarkii ku hadlayay, wuxuu ceshihii ku hadlay. Warhadha dad inkaaro ku dhacday oo aafo ah oo dadkii ficnaa laga xareeyay baa tihiin. Dhaqanka uu sheeganayo Buuq Madow uu leeyahay dhaqan baana, Ilaahow adaa weyno waaxida. Waa nin cunna, waxaa la yihi nin cir weyno, cay iyo afxumo caadi waa u halis. In la cayo, in la afxumeeyo ninka cirka weyn waa halis buu u yahay. Calooshii caqligu aanu hagin waa cawaranta. Ya calooshaada waa in caqligu hagaa. Marka rabitaankiina dowladnimada oo dowladda aad goobaysaan, wallaahi Xamar bay inka xigtaa meeshan. Annaga oo naga masayrteen, gabdhihiinnana umaynaan tegin, iyo haweenka aad qabtaan ma aynaan aadin, waad naga masayrteen. Niman naagahoodii ka masayraad u egtihiin, waa u dhaqan egtihiin, waa u socotaan. War ha naga masayrinine, kaalayani ma naagtiisa iyo gurigiisa uu leeyahay, guryihiina geli mayne, imaada oo nala qabsada wax oo madax ka noqda dalkan. Weligiin iyo allihiin Tom Cruise iyo qaniis ka daba carara. Tom Cruisea nin warkiisa lasoo qaado bini aadam loo sheegaa. War haydha biliifba ma hayaanba kuwaan. Nin maqnuudaana aqoonsanaya, waxba laydinma aqoonsan karo, codna male kuwaas. Tom Cruise ka daaya, laba senator, laba baarlamaantari ah oo Wales ahaa imaan jira meeshaan. Waleskuna waxaa weeye, waxaa la yidhaha Smith people, waa tumaalada reer Ingiriis. Weli qaxooti ay qaataan, ma garatay? Qaxootiga gobolkooda laga qaataa. Meel ay xukumeenna waxaa laga arkaa Sri Lanka iyo Somaliland. Ahaa niman Walesa loo dhiibay. Wales haddaad u bugtaan ilaa hadda, Walesku maxay ka yihiin Ingiriis weydiiye, kuwa dhooban oo adinkaa weydiiye. War ma adoo waylaad hadlaysaa aad la leedahay annaga muxuu ah? Balaaya inku dhacday, balaaya inku dhacday. Dhalyaan la ahaa jirnay dee Yuhuudda midaa wuxuu leeyahay dee dhalyaan la ahaa jirnay dee dadka soo lumay. War maadaa soo lumay mise isagaa lumay? Nacladu kugu dhacday. Netanyahu asagaa lumay oo Ruush ka yimid, mana ahan Yuhuud. Ee waxa weeye waa maansooniyadda kuwa caabuda ninka la yidhaha Dijaal Cawar, kan ishala ee suqadaro ku xiran ayay caabudana guryo u dhisaan. Isha wareegaysa la yidhaha maansooniyadda. Wiil ma jeerteenoo yaroo fanaan ahaa jiraa galay, kii Ilaahay ka soo tuuray samada oo ka soo cayriyey ayaana badbaadinaya. Ilaah baa soo cayrshay, soo u badbaadinaya, shaydaana cid badbaadinaya. Waa dadka, waa adduunyada steeringkay la socdaan. Fiiri, maansooniyadda bay meesha u joogaan. Waxaan baktiga qashinka oo Netanyahu iyo nuucooda iyo Smotrich iyo Ben Gvir iyo kuwan guntaha midgaha oo nin naagta naagaha yararkaa iyo ilmaha yararkaa iyo dilay, ma nin sharaf leh. Oo midda kale waxaan ka waaninayaa dadka Soomaaliyeed oo iimaan kale oo Islaamka ah, Israa'iil yaan la dhihin, waa magaceed ayagu la baxeen ha dhihinina. Israa'iil waa nabi, waa Yacquub. Nimankaanu markii Yuhuudda Ilaahay ku sheegayo, Qur-aanka lagu sheegayo, Yuhuud la leeyahay, waxa weeye waa kuwii ayagoo waa qoladii ku abtirsanaysay Yahuudda, kii hanuunsamay Yahuuda ay ku abtirsanayeen. Markaasay dhaheen annagoo Yuhuud ah kuwaan hanuunsamayn, kuwaan hanuunsamayn bay sheegteen. Yuhuud waa kuwaan hanuunsamayn, Yahuudana waa kii hanuunsamay, waa ina Yacquub 12-kii uu ka mid yahay. Yacquubna waa hamiinkii socda ama waa Cabdullaahi. Adeerayaalo, wax kala ogaada oo wax raadsada oo aqoon goobta oo meelaha Galgala, inkaar Alle inku tuuriye meelaha Galgala. Wax la yidhaha Binu Israa'iil, ma Israa'iil dowlad la yidhaha ma jirto. Nimankan waa nimankii yidhi wacalkii Naasirida Maryama binti Cimraan nabi ka dhigan mayno. Waa nimankii Ilaahay nacladay, nacladii Ilaahay baa ku dhacday, waa ka soo iftay, waa ka muuqataa. Waxa ka baqaaya iyo waxa raacsan iyo waxa rababa nacladii Ilaahay ha ku dhacdo. Meel xun bayna ku dambaynayaan. Dadkan ay xasuuqayaanna waa reer waa Kancaaniyiin. Waxay ka yimaadeen Baabil, waxay soo raaceen Nabi Ciise, raad Nabi Ibraahim raadkiisay ku yimaadeen. Waa reer Baabil, waa dadkii waaweynaa, lafaha weynaa, oo midkan ishala oo shaydaanka ka dhashay xataa meeshaan ku xiran. Nimankan oo reer Puntland ay nalkoodoo fiirsadaa hameenkii, il weyn uu leeyahay, bartaanuu ku xiran yahay, suqadaruu ku xiran yahay, shaydaanka shaydaanku dhalay.
Waa ninkii jiifka badnaa oo odaygii loda caabudi jiray dhalay, naagtii buuradoo shaydaanku la qabay oo ka dhalay. Adeero, waxaasoo dhan inta raadsataan oo goobataan, bal waxa faraska aad fuulaysaan inuu saddex lugood yahay, inuu afar yahay iska fiiriya. Haddaan taa ka gudbo, ugu dambaystii waxaan rabaa dadkii hore oo Soomaaliyeed, nin la yidhaha Xaaji Maxamed Axmed Liibaan radiallaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli noqdo, raximullah, oo wadaad ahaa, macallin dugsi Qur-aan, rag badanna dhalay, oo la yidhaha Axyaa Wadani lagu magacaabi jiray. 1943dii markii la aas-aasayay SYL ayuu hadlay oo wuxuu yidhi dad Soomaaliyahoo, wuxuu yidhi qasadkeeda Soomaaliya Ilaahu quwiye, arrintii ka qalloocan Rabbi ha u qumaneeyo, nin Qur-aan kaba diiday qaadirkay ha ka deeqo, reer qabiilo qabiilo Rabbigay ha ka qaado, quwad waaba qabaani qalbi fiican ha siiyo, qaladkii nagu raagay qod kaleeta ha aado, wax dhan baan qulbanaynay qalbigeennu ha nuuro, qunsulaad muslimiina qarankaanu ha yeesho, khilaafkoo ka dhammaada mahdi qoon ha yimaado, qushigeeyey mid yidhaahda qandaraas ha la saaro, hadduu qaabili waayana kab yaxaas ha la geeyo. Wareedhaha qofka maxaa iga galay? Anigu cuna aan ka rabaahe, cuna aan rabaahe, maxaa iga galay? Raashinaan cunaan rabaahe. Cunada Alle magaciisa waxaa ka mid a risaaq. 99ka magacoo Ilaahay risaaq baa ka mid a. Waxaa ka mid a fitaax oo wax lagu fitaaxinayo, risaq lagu siinayo. Qof risaq keeni kara, oday jaajaalaa oo naagaha gedi jiray oo Trump la yidhaahdo oo dulli ah oo kasiino lahaan jiray, ama Putinkan wadaadkan ree bah Abgaal oo madaxa dhuuban leh oo Saleebaan, ma keeni karo biil, ma keeni karo risaqna, ma bixin karo. Risaqa Allah bixiya, Ilaahay baa loo doontaa. Qalbigaaga saas ka dhig. Haddaad ka dhigi weydo, soo maaha, degdeg uga bax Soomaali dhexdeeda. War qorta qoorta gooya, qab yaxaas hala saaro, waa qabriga, qabriga gurida. Wuxuu kaloo yidhi dad Soomaaliyahoo dawadii muslimay, dalkan kiina nimaan dabanaad ku degayn dareenkiisa qaboo diidayaa wadani. War dalkiina kaalay abeeyow, kaalay hebelow, kaalay hebelow. War horta firi, Ilaahay markuu wax abuurayo wuxuu abuuray, Rabbi wuxuu abuuray dal, dhul. Markuu abuuray kadib wuxuu abuuray bini Aadam oo Aadan laga abuuray dhulkii. Markaas kadib ayaa waxaa la keenay kutub lagu dhaqmo. Waa maxay? Dalka, dadka, diinta, saddexdaa waaye. Ee diinta, dalka, dadka in la dhaha maano afgembi loo akriyo. Marka dal la'aan dad lama abuuro, dad la'aanna diin lama keeno. Waxa weeye dalkaaga inaad jeceshaa wey, haddaad kiraynaysa iyo haddaad iibsanaysaba. Waxa weeye adeer, dad waxa waaye dad Soomaaliyahoo dawadii muslimaay, dalkaa kiina nimaan dabaanaad ku degayn dareenkiisa qaboo diidayaa wadani. Inaad diidaan baa laga rabaa. Dadkii Soomaaliyeed maanta waan fiirshay, social media aan arkay, gabar gabaraan leefaa dhahaysaan arkayey. Dulle Allaha bado, Ilaahay ha ka soo cesho. Haddii ka soo noqon weysana si degdega baabuur ha u jiiro, oo lesbi ku qoratay titleka. Wiil yaroo ka hadlayo oo aad u wanaagsan oo Qur-aanka si fiican usoo qaatay, aayadihii ku habboonaa ree Qomaluud soo qaatay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay adeer, halkaa ka wad, iimaan baad leedahay. Walle bannaanka joogaa umalaynaya, waa dad bannaanka aaday, dadka isdhiibay maahanoo deligtimaha leh. Adeer, halkaa ka wad. Haddaadan ku cararin ood ka cararto, kan adiga aad ku carartaa kaasoo tegayaa, ku soo cararaya Qur-aanka, ayagoo gagaboobay diinta waafaqayaan. Waad aragtay, barofesoradii baa gelaya, waxaa gelaya muxuu aha saynistyaalkii, waxaa gelaya siyaasiyiintii xag jirka ahayd oo Islaamka necbcdo. Jarmalka oo dhan baa wada islaamtay. Xaggee ku cararaysaa adiga? Meeshaa aadaysaa waa meel baa gurigaa baay. Badaraan cunaan rabaa, badaraan cuno, haddaan sii tarhiibaya, saxaraan ku dhinta oo hadigaa u socotaana Libiya sokadeedaan ku dhintay, ku dhimo oo meel ka xun ka baxa, doonaa la degto, kula degto, ha soo noqono, malay ku cuniyo noo ha noo yimaadeen. Intaasna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo maanta iyo dadkii Soomaaliyeed oo hore, axyaa wadani ya Soomaaliyahe, axyaa wadani, isu aamin noqda, Ilaahowda badsha, abtirsinya naca yaa Abtirsiiya naca ninkii oga kalaa ixdar yaa wadani. Burhaantaan la wado bug Soomaali ku taal, nimankii badda ay bilowgeeda lahaa bud haddii ay galeen bunuu yaa wadani. Tooba yaa Rabbiyow, tubti ceebo tirow, tol Soomaaliyahow, tii hartaa tabcatee tixdaad haatan wadaan toosi yaa wadani. War dadkii aawe? War dadkii Soomaaliyeed aawe? Dadkii Soomaaliyeed Madani iyo Axmed Madoobe iyo dadka ay haystaan iyo Ciro Hilib iyo waxaasa. War dadkii waddanka lahaayoo Soomaaliyadoo nasabka ahayoo Buntu, dhulkan Buntu lagu magacaabi jira lahaa aweeyey? Weeris xaggee qabteen? Soomaalinimo in la soo celiyaa la rabaa, nasabad in la keenaa la rabaa. Gabadhahan aad guursanaysaan oo wada shirka leh maahan ku weyniin. Maxaa ka doonaysaan gabdhaha Oromiya, kuwa Oraago? Maxaad ugu cararaysaan kuwa kale? Maxaa kuwiina inkaga dhacay? Mid kale aan ka digo, culummadiina waa joogaan. Gabdhaha iscaddaynayow, wiilasha iscaddaynayow, Ilaahay jirkow ii abuuraa fool xumaayo, anaa isqurxayna siinaya. Waxba kama rabtaan Ilaahay. Ajashana waad aragteen, waa dhimanaysaan. Qof kasta oo jannada Ilaahay ka doonta labeenta arigiina iyo quruxdiina. Maariin casaan galay madow masciideeda gabdho ka qurxoono ma jiraan. Waa kuwa kuwii qurxoonta ayaa yidhi waxaan bariskaa baris cadcad kugu dhac baa laysku habaari jiray. Barisku ma ahan caddaanka oo dukaanka laga keenay oo jirka kaadidiisa iyo muxuu ahaaye item kamida jirka kaadidiisa iyo conjunctionka qaansiirka iyo waxaa laga sameeyo laisku dhoodhoobo, waxba idinma galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.